Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu dhacday arrin aada u cajiiba oo runtii aanu kala kulannay ciidamada booliiska Somaliland, khaasatan kuwa Hargeysa saldhigga Qurac Dheer. Maalintii Jimcihii ayaan anigoo inan dhaawaca sida oo u raba dhaawac muujin si aan rifeerto ugaga qaado saldhigaas oo ay arrintaasi qusaysay oo xaafadiisa ka dhacday, ayay askartii gaarku igu yidhaahdeen gaadhiga baarkinkaa dhig. Halkii horen dhigay baan ka qaado, halkii igu yidhaahdeen dhig baan dhigay. Inan yar baa igu soo dhaqaaqay oo ciidanka ka mid oo kuwii gaarhka ku jiraya, kuwii kalena meesha fadhiyeen. Marka askarigii igu soo dhaqaaqay baa igu yidhi, waad kibirsantahay, taada yar waan ku aqaanaayo. Dabeetana ana war waa maxay kibirka, ma malcamada la igu kaa keenay, si fiican ila hadal, soo gaadhiga imaad oran halkaa ka dhaqaajiyo halkaa dhig, halkiina maan dhigin, maxaad kala rabta, miya kibraaniyad baa tahay, dee gardarra caddaan ah oo aana miyaanaan kulahayn ha istaagin, miyaana warwaal qof dhaawacaan sidee, miyaana saldhigga baarinkiisa haynan halkan loo istaagin, looma istaagin halkan. Haye, halkaad ugu tiri imika istaag, ma istaaga, haa maxaa waad edab daran tahay, war hay caayin adiga edab daranay. Bal waxaan day xijaabkii waabay soo qabtay. Markuu xijaabkii soo qabtayna waxaan ku yidhi war naga qaad faraa. Markaan isagii ku jeestay isagiina de igu dhigeen, anagana is qabsanay. Gabadh baa soo dhaqaaqday, gabadh askariyada buu iyadana ku yidhi noo kaxee. Gabadhii baa iyaduna babiga ka siisay oo anigii iyadiyo isagii baa wada qabtayoo laba askari oo kalena way noo yimaadeen. Saddex askari iyo gabadhii uu u yeedhay oo markaa de anigu gabadhii uun isqabsanay bay saddexdii askariba dusha iga dilay. Hooyo gaadhigii iga dambeysay baa iga soo dabadegtay. Hooyadii markii iga soo dabadegtay, waarna see leedin miyaad dilaysaan tidhi, iyadina waa laygu soo daray oo iyadina saddex kalaa qaabishay. Hooyana saddexdii askari baa halkii horteyda ku dilay. Hooyadii bay xanuunsanaysaa, 6 habeen baanu dhakhtar ka soo sukayn oo dhakhtar ka keenay. Annagii halkii baana lagu laayay, weliba inta nala jiiday oo dhulka nala jiiday oo waxaasi dhulkii iyo ciiddii yihiin ayaa jiidniinkiina lagu geliyey. Gudaha markii nala geliyey, gudaha hore markii nala geliyey ayaa weliba naloogu daray in maxaan ku dhahday obiga dhexdiisina nalagu garaaco. Anagu dee warkamaanaan hayna, nin baa markaa lahaa waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye. Taliyaha saldhigu sidaan markii dambe ku war heli doono xanuun buu ku maqan yahay baa layidhaa, uu xanuunsanaya. Taliya ku-xigeenkii weeyaa ninkan la leeyahay ka daaya, ninkan le ka daaya ee la maqli waayey. Lix askari iyo gabadhii ay u yeedheen, toddobadii baa na jilciyey. Aniga hooyadayna la jiidayo oo maryina halkaa xijaabadana xidhnayna laga dhigo timina la jiidayo ayaa gudaha hore nala geliyey. Oo biga markii nala geliyeyna feerjirbiye waxaabana lagu qaraacay. Gacan ciidan baana martay, askartuna dadka way iskugu tagaa. Intaa waxaa noo dheerayd gacanta ciidanka in ku dhacday, waxaa noo dheerayd in intay maxaa la yidhahda ay garka saa u qabteen hooyada gidaarka saa ugu dhufteen oo sida ragga u feedhfeedhan ilaa iminkana nabaradii ku yaalaan, sawiradoodina aan hayo. Iminka waxaa lagula maqan yahay dhakhtarka Alxayaad. Socodkan guriga igu timaadeen si iskaan loo soo mariyo waxay qabto. Anakii markii meeshiina laga kabihii iyo wixii oo dib marka horeba banaanka laga soo dhacay bay soo xaraysteen. Telefoonkii oo dhulka igaga dhacayna inantii dhaawaca ahaydeen wadnay lafteedii ayaa qaatay. Gudihii hore nala geeyey. Markii gudihii hore nala geliyey waana la xidhay, maqsin baana lagu soo qufulay. Markii maqsinkana lagu soo qufulay ayay maxaan ku dhahdaa ayay inantii oo dhaawac muujintii ay siiyeen deeyo ay anagina naga xareeyeen oo aan cid meeshii ka qaadaa jirin ayaa anagii noo timid oo tiri yaan dee la hadlaa, waa tan laydin xidhay. Waxaan anaa kudhi cidna la hadlina, telefoonkayga hadaysay ii dhiib. Shabagaana iisoo istaagtay. Telefoonkii baan soo qabtay, dee dad baan garaaco, waxaan kudhi waxaan doonayaa nambarkii jananka inaan helo maadaama anigii hooyadayba dilnay. Waxaan jananka ugu eeranayey dee waxaan islahaa waa maaragtay xubintii ugu sarreysay oo halkaasaad cadaalad ka heli kartaa. Waxaan ku war helay in Jenaraal Dabagale maqan yahay. Ciddii markaa aan dee nambarada ka raadinayay waxaan weydiiyey in jirto cid kale oo aan la xidhiidhi karo oo dee ciidanka lagaga sii tegayo kasii mas-uula maadaama jananka Jabuuti ku maqan yahay. Waxaa la ii sheegay in la yidhaahdo Cabdi Xasan Qarbash inuu yahay kusimaha jananka Inuu yahay janan ku-xigeenka, isla markaa iminkana uu sii yahay janan ku-xigeenkii iyo ku-samiyihii jananka ciidanka. Waan garaacay oo iga qaban waayey. Inta inanta meesha taagnayd baan tagay soo dira. Waxaan ku idhi, taliya, waa gabadh sidaasa Odagarays la yidhaahdo, waanu xidhannahay, markaa telefoonka iga qabo, waana nala dilay. Telefoonkiibuu igu soo celiyeyba, waan ka qabta. Waxaan ku idhi, taliya, waxaasaa nagu dhacay, waana la dilay anigii hooyaday, waxaana u soconayna waxay ahayd inaanu gabadha dhaawac muujin u qaadno wixiiba, laakiin waxaa kasoo soko martay dee gacan ciidan baa nagu dhacday, qol baana loo xidhay, feerjil baana lagu garaacay si cadowtinimo leh oo ciidanku isgarab siinayo, oo ciidamada booliskuna dadka way isugu tagaan, qof kastoo shicibina taa wuu ogyahay, oo gacan ka simano xitaa haddaad go'do la isleeyahay yaanay shaksi gaara loo raacin, ayaana loo dilay anigii hooyadayba. Waxaa dhacday marka ninkii sidii ugu sheegay, wuxuu igu yidhi, haye, iminka lagu howlgelayaa, aadna waad umahadsantahay adeer, haye adeer, adigaa mudan. Dee waxaan islahaaba cadaalad baad gaadhay oo madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirtee, haddaad janankii weyday dee janan ku-xigeenkii baad heshay. Janan ku-xigeenkii markii aanu la hadalnay ee uu yidhi cid baan idiin soo diray oo laidin howlgelaya, waxaa noo yimid taliyaha qaybta bariga Muse Xasan Kaahin la yidhaah. Intii aan anagu waxaanu qabnana la eegin oo aan nabarradayada aa arkaysaan cidina u jeedsanin iyo kuwo kaloo jidhka ah oo meelahana laga dilay dhabarka iyo caloosha u badan tahay, si aan nabar muuqdo kalena loo ku arag, oo dhaawac muujintayadana aanu hablaha dhakhaatiirta atusnay ay ku caddahay, ayaa naloo soo diray. Markuu noo yimid taliyihii qaybta barigu, hal shaqoo quru qabtay. Waxaanu qabnanana lama weydiin, si ay wax u dhaceenna lama weydiin. Halka shaqee qudhahayda la qabtay waxaa idin la ogaada sida aan ku helay telefoonka, siday gabadhan telefoon ku heshay iyadoo saldhigga ku dhex jirta, waana la baaray. Siday ahayd baan ugu sheegay. Waxaan ku yidhi, taliye, maadaamaan anagu ciidankan islaynay oo aanan ku eeran karin oo aanan waxba kala hadli karin, annaguna marka hore aanu meesha dee cabashay inaanu dad dhaawaca wax laga siiyo u keennay, waxaanu anaa la xidhiidhay jananka. Janankii markaan wayna janan ku-xigeenkii baan helay. Adigana sababta iyo sifada lagula soo hadlay waa taas. Cid kaloo aan ashkateeyey cidaan meel u marina ma jirto. Nimankanaana jaray, taliyahoodina waa kana wuu taagnaa oo ka daayay buu lahaa, isagaanay amar diiddo ku sameeyeyna waa kana weydii. Waxaan ku idhi, telefoonkaygiinbaa priority-ga la siiyey, annagii dhammayna dhaawaca ahayn iyo hooyadaydii meesha taallay iyo annagii hadlaynay iyo anigii soo cawday iyo anigii u xidhnaa nimankii la dilay na dilay laftoodii, midna wax ka soo qaadna laguma samaynin. Telefoonkiiba muhiimadda siiyey taliyihii oo uu naga baxay. Subaxii markuu waagu baryay ee intii uu inankii yaraaye gaadhka ku jiray cadaadisna saaray, uu diiday in xataa cuntona loo keeno, uu diiday xataa in maxaan ku idhahdaayey qof noo soo galo oo sidan waxu qabnana la eego, wax nala weydiiyo. Baa subaxii markuu waagu baryay dadkii isku wada yimaadeen, faamligii iyo maxaa la yidhahdaye dee niman kaloo aanu la hadhadlay oo iyaguna ciidan ah. Waxaa kaloo noo yimid ururka Soolja iyo madaxda telefishinka Horyaal iyo guddoomiyaha ururka Soolja. Iyaga laftoodana way arkayeen wixii meesha ka dhacay, guddoomiyaha Soolja Sakariya iyo madaxda telefishinka Horyaalo markii aan anigu ka tirsanaa. Markay noo yimaadeen ee ay maxaan ku idhahdaa inay yidhaahdeen waan u gelaynaana, inanka yara gaadhkii xitaa in taliya qaybeedka loogu dhiibo telefoonka wuu diiday. Annagana waxaa nagu dhacday gacan ciidan, gacantii ciidan waxaa noola heshay gardarre garab og oo waxaan qabnay baanay cidi eegini. Telefoonka iyagii annagii muwaadiniinta ahayna ee soo cabanay ee islahayn dee madax meel ka sarreysaa ma jirta, janankii baad la hadashay, uu maxaan ku dhahdaa telefoonkii naga qiimo badnaaday oon sidee wax u qabtaa noola odhan oon rifeertana la siinin. Subaxii baan ku darirnay in rifeertana la siiyo, oon idhi annaguna waan dhaawacanay, rifeertahana la siiyo. Taliyininkii oo bigu maxaan ku dhahday ku yidhi rifeertooyin sii nabaradana habla askara naloo soo diroona eegay, sidii baa rifeertooyinkiina lagu siiyey. Si dhakhtarna cidinamay geynona looma ogolaanin. Taliye ku-xigeenkii ciidanku ee markaa saldhigga joogay ee arkayay inay ka daaya lahaa ka daaya, wuxuu sameeyey si dembigeegii loo dambebeso in saddex askari oo ciidanka ka mida rifeerto la siiyo, waa anigiiyo hooyaday oo markii aniga lay dilay gaadhiga ka soo degtay. Si dembigeega loo dambebeso ciidankiibaa rifeerto in la siiyo, dhakhtarkii loo diro, waxay qabaana aa soo sheegaan oo hana la tuso, annagu waxaanu qabnana caddayn baanu haysanaa.
Markii aan sii dayntii la taagan yahay ee subaxii la yidhi, maxaa la yidhahdaa, idinkuna waa dagaalanteen, iyaguna waa maxay, waa kano aanu anagu deetana maadaama hooyaday saldhigga ku dhex matagaysay aan abaalba ku qabaynan, maadaama kiniina aan loo soo dhaafin karin oo inankii yaraa weli gaadhkii joogo, tali ku-xigeenku awoodna u yeelan waa inuu xitaa naga bedelo oo ama uu yidhaahdo war waxa loo sido baadhuna u sii daa. Oo hooyaday saldhiggii ku dhex matagaysa waxaan sidhiyaad seersanin saldhigga, anigu hadday aniga ahaan layd kamabaan soo baxeen inta janankii ciidamadu imanayo ee arrintaydu dhinacuun u dhacayso. Laakiin hooyadaiyo xanuunsan oo 6 cisho aanu dhakhtar ka soo sokoynay oo waraaqaheedii dhakhtarku gaadhigaba noo saaran yihiin, in maxaan ku dhahdaayey intuu loo diiday in xabad kiniina dabadda looga soo geliya, waxaan sidhiyaad seersanin hooyada halkaa dee ugu dhimanin, gacantaa siman iyo safiinkaasaa loo dilay oo cid gaara uma raacanaysidii. Dabeetana waxaanu ogolaanay in nala sii daayo bal si aanu de maaragtay hooyaday ula tacaalo. Markii nala soo daayey ee aanu maxaa la yidhahdaa qolkii ka soo baxnay.